Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona kulankooda ay ku ansixiyeen xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Kulanka ayaa waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray mudanayaal gaaraya 170 mudane. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda.
Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay labo. Sidaa awgeed xeerkan sidaas ayuu sax ku yahay, waana ansaxsan. Shirka annaga maanta intaasuu noogu xiran yahay, kulanka annaga. Aad iyo aad u mahadsan.
Intaasi kadib, xubno xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyeen mooshin la xiriira heshiisyada afgaradka ah ay gaareen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoona sheegay in heshiisyadaasi qaarkood ay yihiin kuwa shacabka Soomaaliyeed aan loo bandhigin, islamarkaana ay dhibaato ku noqon karto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay Xildhibaan Cabdifataax oo ka mid ah xubnaha mooshinka gudbiyey.
Mooshin aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeennu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su-aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la hor keenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha aad ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay website-yada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aanu idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku qaban jiray. Waxaa jira, waa ogtihiin, waxaa jira warar sheegaya oo ilawareedyo muhiima ka yimi oo sheegaya inay Soomaaliya soo gashay heshiis saddex geesooda oo ay qayb ka yihiin dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Heshiiskaasi walaac buu ummadda Soomaaliyeed ku abuuray. Walaacyada ummadda Soomaaliyeed uu ku abuuray waxaa ka mid ah in dowladda gobolka inagula taale walaalaheenna ee Jabuuti heshiiskaas aanu aaminsannahay in lagu go'doomiyey oo aanay qayb ka ahayn arrintaa. Waxaan rabnaa inaan dareenkayaga cabirno oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno oo aanu u sheegnay inaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin heshiis gobol oo walaalaheenna Jabuuti ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo aynu aanu garowsannay oo hadda warar ileed wareedyo muhiim aanu ka helay in mooshinkaasi uu baritaarayo dowlad walaalaheenna Jabuuti ka haysata dhul iyo dadba. Marka waxaan u aragnaa inay qalad tahay ummadda reer Jabuuti oo aa ogeydeen halgankii ay u soo mareen in dowladnimada Soomaaliyeed dib loo soo celiyo oo ay dowladdeenu noqoto dowlad mar labaad cagaheeda isku taagtay, in loogu abaalgudo inaynu ka hadli kari weyno ama aynu qayb ka noqonno heshiisyo looga gol leeyahay in lagu go'doomiyo oo looga hiiliyo dalalkii ay geeska isku hayeen ama dalkii ay geeska isku hayeen ee muranku uu ka dhexeeyey.